Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, had iyo jeerna u garab taagantihiin channelka. Waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Fadhiyo weynta Siriicaad dadka ku dhow lahaanshaha channelkana waxaan idin leeyahay karaamo iyo sharaf dushiina ha ahaato. Waxaan kaloo soo dhaweyn doonaa dadka cusub ee channelka ku cusub. Fadlan subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana. Fideogana like garee, siina share garee oo gaarsiiya asxaab badan si aynu u noqono dad ka wada qayb qaato wax walba oo wanaagsan iyo wax walba oo markaasi aynu u baahan nahay. Waxaynu mar walba diyaar u nahay inaan channelka idinkaga dhigno ama uu noqdo channel aad waxyaabaha qaar wanaagga aad u baahantihiin aad ka heshaan, haddii Ilaahay idmo. Maanta waxaan inoo hayaa nimanka odaga ahaa, raggii ragga ahaa oo ishelay ayaa mid ka mid ah wuxuu sameynayaa qiraal run ahaantii cajiib ah oo haddii uu soo gaaro adigun adigan i daawanayo aad la yaabi doontid. Runtii ragnimada la sheegayana waa halka ay ku jirto. Dadka qaar ragnimada waxa ay u malayaan in surwaal iyo shaar la xirto oo keliya, laakiin ragnimada la sheegayo waa in aad adigu qofka walaalka ahi wax u quuri kartid, waa inaad qofka walaalka ahi waxa uu yahay aad sheegi kartid. Ma ahan inaad dafirtid jiritaankiisa iyo waxyaabaha qaar la mid ah. Labada qof aan maanta ka hadli doonno waad iska wada taqaanaan, waa fanaanka weyn ee Ilkacase Qays iyo fanaanka kale ee maanta adduunka iyo saaxada Soomaalidaba gilgilay ee Sharma Boy. Waan ognahay show ayay ku kulmi doonaan. Showgaasina waxaan rajaynayaa amaba aan u filayaa inuu noqon doono mid taariikh Maraykanka iska daayay, Soomaalida guud ahaan marka laysku keeno run ahaantii taariikh weyn xusi doonto amaba taariikh weyn dhigi doono. Haddaba waxaan doonayaa kulankoodiis wax ka soo baxay iyo waxyaabaha qaar oo aadan malaysanaynin oo ku jiro meesha in aan ban idinla wadaago ee si taxadar leh oo ka fiirsasho badan ay jirto u fiirsada muuqaalkani. Xagga dambe ayaa sharaxaadiisa ka bixin doonaa sida aynu ku wada ognahayba ee bal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum, aad baa idin salaameynaa Soomaali weyn meel walba aad joogtiin. Maanta waa ujeediin, waxaan la joogaa legendkii weynaa, boqorka rapka, walaalkay, mas-uulkeena. Hadde New Yearka waxaa waaye waa maalin weyn oo la yaabi doono insha Allah. Sanadka cusub waxaa waaye waa habeenkeenii iyo annaga habeenkeenii iyo dadka reer Minneapolis habeenkooda. Mas-uulka legendka waa kanaa. Insha Allah tikitada wixii haray aan ka hadlaynaa, wixii gadmay way gadmeen, wixii harayna waxaa waaye meesha aad kala soo xiriiraysiin. Dhammaan waxaa idin sheegaayo boqorka rapka.
Thank you, thank you, Kaasan. Shanta Soomaali meel walba joogtaan, 114-ka Qur-aanka cadadiisaan idinku salaamnay. Waa aniga iyo legendkii boqorka rapka Sharma Boy. Waxaan u malaynayaa aniga dee ninkii bedelay waa kan. Soomaaliya nin bedelay raadinaysa, laakiin ninkii bedelay waa kan, boqorka rapka. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaleeto oo halkan ka salaamayaa dhammaan team Kazow, promoterada, managerada iyo
Sida aad soo wada aragteen, ninkii odaga ahaa iyo Sharma Boy. Sharma Boy ninkan legend ayuu ku tilmaamay, Ilka Casena ninkani waxa uu ku tilmaamay legend kale. Laakiin Ilka Case khiraalada ugu quruxda badan ee markaasi muuqaalkan iga xiise geliyey oo aan u jeclaystay inaan soo qaato ayaa waxa ay ahayd qofka ragga. Waan idiin sheegay, nin rag haddaa maqashid ma aha surwaal iyo shaar oo la gashto oo keliya. Raganimada waa in aad leedahay qirasho, waa in aad leedahay wax quuritaan, waa in aad leedahay in aad qofka walaalka ahi libintiisa aad siin karto. Waxa uu sheegay qofka bedeli lahaa amaba boqorka rapka sanadada soo aadan haddii waqti loo daayo ama uu sii noolaado bedeli lahaa in uu yahay Sharma Boy. Waana arrin ay mar walbaba dadka Soomaaliyeed maanka iyo maskaxda ku hayn jireen oo iyaga oo filanayay in Sharma Boy uu noqon doono mustaqbalka rapperka Soomaalida ugu weyn amaba ugu khatarsan. Qof walba maalin ayuu leeyahay. Ilkacase Qays ma ahan mid ay nolosha ka dhacday ama waqtigiisa uu dhammaaday, weli waa uu jiraa. Welina waan aaminsannahay inuu noo yahay boqorka shanta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aaminsannahay inuu yahay boqorka rapka. Waxaan kaloo aaminsannahay inuu yahay ciyaal Xamar. Waxaan kaloo aaminsannahay inuu yahay waxa uu sheeganayo oo dhan. Dad badan oo run ahaantii ka mid ah dadka Soomaaliyeedna waxa ay aad ugu raaxaystaan heesihiisa oo inta badan loo isticmaalo halgamnimada, amaba markii aad doonaysid inaad dad iska tiirisid waxaad soo qaadanaysaa heesaha Ilka Case, sida aynu wada ognahay.
Maantasa showgani waxyaabaha la yaab kale ee ku jiro oo kale waxaa ka mid ah waxa uu kulmiyey dad fara badan oo run ahaantii famous ah. Waxaa ka mid ah ninka weyn ee Ismaaciil, aan iraahda Ismaaciil maaha, sorry, ninka odaga ah ee Nimcaan Hilaac. Waxaa kaloo ku jirto, waa badan yihiin, fanaaniin badan ayaa ku jiraan. Xagga dumarka, dadka maal habeenkaasi loo malaynayo in ay wacdaro iyo waaye adag ka dhigi doonaan maslaxa dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, waxaa ka mid ah, ama Minneapolis, waxaa ka mid ah dadka aadka loo sugayo amaba waqtigeeda la sugi la'ya, waxaa ka mid ah Kiin Jaamac. Waxaa kaloo ka mid ah Hodan Cabdiraxmaan oo maalmahani waaye yar oo qurux iyo isugu jiro, way isugu jiraan oo yacni ay ku dhex dabaalanaysay. Waxyaabaha markaasi ay dadka reer Maraykan ay filayaan ayaa waxa ay tahay in ay showgani uu noqon doono showgii abid taariikhda Soomaalida oo dhan. Ma ahan xitaa, bal dhegaysta, ma ahan fanaanad ama fanaan keliya oo ku faano taariikh uu dhigay, waa fanaaniin taariikhda ay dhigi doonaan ay waqtiga iyo waayaha soo socdaba ay xusi doonaan. Waa habeen la filayo in uu u noqdo dadka Soomaaliyeed taariikh aysan abid iloobi karin, maadaama ay arki jireen fanaaniin kala socoto. Reer Siriicaad inta ku xiran channelkana intooda badan waa ay xasuusan karaan. Mar walba waxaan ka digi jiray ama aan dhihi jiray, dadkani waxa ay ku fiican yihiin inay show qura wada qabsadaan si ay u sameeyaan taariikh aanan abid la iloobi doonin. Maanta tii ayaa dhacday, maanta wanaaggii ayaa dhacay. In ay kala qabsadaan show waxa ay ka doorbideen inay show isla qabsadaan. Showgani waxyaabaha la yaab kale ee ku jiro oo kamid waxaa ka mid ah in showgani qudhiisa uu ahaa showyo runtii Ilka Case iyo ninkii Sharma Boy ahay inaysan meel isugu imaan karin ayaa dad badani maankooda iyo maskaxdooda ka guuxaysay. Waxay ay aaminsanaayeen inaysan dhici doonin abid inay isku imaadaan labadaasi fanaan, maadaama aynu arkaynay inay rap isku soo garaaceen maalmo dhexdaasi oo loo kala sheekeeyey, sha'ni iyo shidana qoorta loo geliyey. Ugu dambayntiisa ay fahmeen siriqda iyo dabinta loo dhigay oo ayna si qurux badan isaga furfureen. Waxyaabaha kaleete ee markaasi showgani uu kulmin doono waxaa ka mid ah ninka Nimcaan Hilaaca inta badan laguma arki jirin showyada dadka kale ay leeyihiin amaba show dadka kale ay kala qayb qaadanayaan. Sanadkani waxa uu noqonayaa saddex raga oo waaweyn oo fanaaniin caan ah, maanta magac iyo mansabba kule Soomaalida dhexdoodii, in ay markaasi ay ku kulmi doonaan. Dad badani waan aaminsanahay in ay aad u farxad gelin doonto arrinkani, laakiin waxaa jiri doono dad ka xumaanaya oo aanan jeclayn in ay xaaji sidaas ahaato ama quruxdani maanta aan wada dareemayno iyaga inay nagula raaxaystaan doonaynin ayaa jiro. Marka dadkaas waxaan leeyahay, qalbigaaga u fur, waa walaalaha. Hadda lacagtay shaqaystaan anaga waxba igama soo gaarayaan. Dadkan taageerayaasha u ah amaba taageersan ee wanaaggan arkayana waxba kama soo gaarayaan. Laakiin waxaynu doonaynaa oo keliya in khilaafaadka, xumaynta, isxiqdinta, xaasidnimada iyo waxaasoo dhan inaan ka baxno ayaan doonaynaa, inaan noqono dad nadiif ah oo qalbiyadooda ay nadiif yihiin, dad isgana dhinac taagan inaan caalamka inaan nahay tusino ayaan doonaynaa. Waxyaabaha aan u taageersannahay fanaaniintan meesha ku kulmay amaba dhammaan go'aansaday inay meel showga ku wada qabsadaan, waxyaabaha ku taageereen waxaa ka mid ah wanaag uun. Waxaan rabnaa in ay noqdaan dad ishaysto, waxaan rabnaa in aan arkin dad ishaysaysto oo social media iskula dhegan. Waana rajaynayaa in ay dad badan ay ku dayan doonaan, waana u rajaynayaa habeen taariikh u noqon doono inuu noqdo habeenkaasi. Waxaan kaloo leeyahay hees kale ayaa soo socota oo lamaane ay ku yihiin oo rap yaab leh ee waana arki doontaan haddii uu Ilaahay idmo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin bareer Siriicaad. Fideoga hala like gareeyo, hana la share gareeyo oo asxaab badan halala wadaago. Inta samaha u saaxiibka ah, wixii commentina hoos ayaad noogula reebi doontaa. Intaan mid xiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa dhammaantiinba fii amaanillaah.